Murashaxiinta isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee beelaha Basanbuur, Axmed Cabdikariin Ducaale oo sita astaanta mooyaha, Siciid Jibriil Xasan 211 iyo Maxamuud Cawaale oo sita 209 ayaa wacdara aan hore loo arag taageerayaasheedu kusoo gebagabeeyeen maalintii u dambeysay ee ololaha doorashooyinka xisbiga Kulmiye. Waxaana kumanaan ka mid a taageerayaashooda oo sita boodhadhka astaamaha iyo nambaradoodu ku sawiran yihiin calanka xisbiga Kulmiye iyo dharka hidaha iyo dhaqanka ay socod luga ay xafiisyadooda kaga yimaadeen ku mareen shaaracyada waaweyn ee magaalada Ceerigaabo, iyadoo ay hogaaminayaan murashaxiintoodu. Taageerayaashan oo si weyn uga dhex muuqday taageerayaasha murashaxiinta kale ayaa ugu dambeyn isugu soo biyashubmay fagaaraha Beerta Xorriyadda oo ahayd goobta loo asteeyey ololaha xisbiga Kulmiye. Waxaana munaasabad ballaadhan oo halkaasi ka qabsoontay ayna kasoo qayb galeen mas-uuliyiin, wasiiro iyo murashaxiin. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay ka mid ahaa murashax Axmed Cabdikariin Ducaale, Siciid Jibriil Xasan iyo Maxamuud Cawaale oo u mahad celiyey taageerayaashooda, sida oo kalena faray inay maalinta codbixinta ee 31-ka May codadka ku boobaan murashaxiintan.
Waxaynu halkan isugu nimi waa garanaysaan, waa taageerada xildhibaanada Kulmiye oo aan aniguna ka mid ahay, calaamadaydu tahay mooyaha, iyo labada xildhibaane igu sidkan oo nambaradoodu kala yihiin 209 ama 209 iyo 211. Waa kuwa igu sidkan labadaasina. Aniguna mooyahaas oo aan sido, gacanta ku sido ayaan, ma garanaysaa, iigu ridaysaan haddii aan la yidhaahdo 31-ka bisha marka doorashada la gelayo. Mooyaha lama ilaawayo, waad garanaysaan, waa hidiyo dhaqankeennii. Aniguna waxaan ballan qaadaya haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaynu maqlaynay 30 sano distoorka Somaliland waa qabyo. Distoorku qabyo dambe noqon maayo, ma sii soconayo, qabyada waa laga saarayaa.
Raftale baan salaamayaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baan salaamayaa, mudane Muuse Biixi Cabdi. Taageerayaashayada aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa inoo ballana maalinta codaynta 31-ka Mey. Nambarkayga waa garanaysaan, reer Ceerigaabow, 211, 211 waa ku hubsanaysaan. Aad baa u mahadsantihiin.
Waa maalintii u dambaysay. Waxaynu guushii u saarannahay wax yar, waxay nooga hadhay 3 casho waxaan dhammayn. Wax laynaga rabaa inaynu guntiga meel sare ka xidhanno maalinta codka iyo goobaha iyo meelaha aynu tegayna codkeennu yaallo ee sanaaduuqdu taallo, in si taxadar leh loo saxo ama loo balaaso lambarka 209. Waxaan rabnaa inaynu ilaalinno dhaqdhaqaaqa iyo waxyaabaha amni darrada inagu keenaya, sababtoo ah waa laynooga faa'iidaysanaya haddaynu wax amni darraa samayno. Waxaa muhiim inoo ah inaynu si amni iyo ammaana aynu ku codayno oo aynu si xora codkeenna u dhiibanno oo xalaala.
Si kastaba ha ahaatee, murashaxiintan ayaa maanta u muuqday kuwa ugu taageerada ballaadhan murashaxiintii dhigooda ahaa ee ololaha maanta ka qaybgelayay. Yunis Sheekh Axmed, Star TV, Ceerigaabo.